Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa kadib waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca beesha aan ka dhashay ee Karanle, magaca saldanadda aan kasoo jeeda ee Reeslaw, waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidiintii iyo eheladii Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo gacan mujrim ahlunaar ah oo Ilaahay cadaabta uga yeeray uu ku dilay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay mar kaleeto innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisii ahaa xaqdarrada qofkii lagu dilo meeshii uu mari jiray Allaha marsiiyo oo jannada Allaha geeyo. Gacantii dishayna iyo kuwii ka dambeeyeyna Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cadaabta iskugu geeyo saciira, Ilaahay idinkiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo eheladeediina waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaa kadib, waa geeri naxdin leh, waa geeri dhaqanka ka baxsan Soomaalida, waa birimageyo, waa dhaqan lagu yaqaano laba guruub oo laba maafiya ah oo dhiigga dumarka iyo dhiigga carruurta caadaystay, mas-uuliyad darro-na ay ku lamaan tahay. Labada maafiyo ee Farmaajo gruubkiisa iyo Fahad Yaasiin iyo ay ku midaysan yihiin iyo Shabaabu Shaydaan, kuwaasoo isu kaashada, heshiisiya ku gala, wax ku kala goosta laynta dumarka, carruurta, culimada iyo berimageedada oo dhan oo dhaqan aynu naqaano. Waxay daba dhigeen oo ay daba gashay Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, waa kii Ikraan oo kale oo heshiis lagu yahay. Aad baan u cambaaraynayaa waana u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladeediiba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii geeyo oo meeshii ay ka tagtay meel ka quman oo ka qurux badan inuu Ilaahay geeyo, oo aanay u shallaayeen guriga ay ka tagtay ee ay Alla uga mahadceliso oy tahay: Ilaahu adaa iga keenay shiddadii iyo dhibaatadii adduun ee dembiga badnaa. Kani waa dhaqan, shaki iigama jiro inay dariiqii Ikraan martay, inay isla iyagii yihiin, inay fahadaysan yihiin, inay farmaajaysan yihiin, inay shabaabaysan yihiin. Waxaansan leeyahay hooyo oohin dabacdo ilma daadinayso la deldelay dhasheedii, magefihii Ikraan dilay, Aaminana daba dhigay, Farmaajo ku daafacay, dembi uu bar leeyahay idina aad ku digateen, dulmi waalid laga galay, sanji dumarka laayow, duul wada siloon iyo dunxun garasho daranow, waa doqonyo xeesheed iyo diin la-aanteen, dayuusiin dayuusiin iskaashaday.
Damiir aan lahayno, diintana ka saahiday, duul dumarka laayo, daa'in naga kiin qabay, dadkeennana caqligiisa soo celi si ay iskaga kiin dhiciyaan guud ahaan. Waxaa isweydiin laha haddaba dhacdooyinka noocana ee dumarlaynta ah yaanay ka falcelin lahayn. Maaha dhaqankii Soomaalida, maaha diintii Islaamka. Waxaanay miyaanay ka falcelin lahayn? Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa sidoo kaleeto iyaduna dhimatay magaalada Beledweyne oo ah magaalo caasan dhimatay aan noolay, magaalo dhimatay absolutely, geerida dhaanta sida ay tahay. Iyada iyo waxa degani xabashay aadeen, waa noole dhintay, waa magaalo gunnimo, waa magaalo gurigeed baay. Hadday beri taariikh lahayd, maanta magaceedu waa Gun, magaaladii gunta. Inta waxyaabood ay ka dhacay waxaa la yaab leh in Goodax Barre uu ku haray, Cabdirasaaq Afleyrshana uu ka soo bixi doono sida Fahad Yaasiin looga soo saaray oo kale. Beesha uu ka soo jeedo Goodax Barre hadda yaa oranaya waa nool yihiin, waa dad nool. Yaa oranaya waa beel nooloo 11kii nina meeshaa ka yimi ee 10 Goodax Barre yiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo aad ogtihiin gees idinkaan idin dhiibayay, aad ogtihiin geesinimadiisa. Ninkii diiday nimankii egada iyagaa ka shaqaystay oo waxaa ka shaqeeya Beledweyne, waxaa ka shaqeeya ama reerka uu ka dhashay Goodax ka shaqeeya oo ka adkaaday Aaranjan oo aada ogeydeen oo yiri Goodax wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi war aynu isku manhaj noqono, ardaydeenu isku manhaj ha noqoto oo ha sinaato Soomaaliyeed, shahaadadeenna Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed si ay u hagaagsanaato, curriculumka aynu saxno sida ay isku si isu raacsanaadaan ardaydeenu. Markaasi ay maxay yidhaahdeen? Maya, annagaa sidaan doonayna yeelayna, shahaadadan waa inaad qasab ku bixisaa. Ninkii iska dhiciyey buu ahaa. Muxuu ku haray marka? Iyagii baa ka dhex shaqaystay. Miyaanay ka adkaan? Way ka adkaadeen oo dumar ay kuwaasi qabeen bay noqdeen. Oo wallaahi iyo markii ay dhacday in ninkii sidaa wax iskaga dhicinayay geesiga ahaa ee Soomaalinimada u hiilinayay ya markii la tuuray, dabeetana shaksi calaaligahoo aan la aqoon ay soo bixiyeen oo ay 101dii oday ay ku reebeen wareegii ugu horreeyey. Aawo damiirkii Soomaalinimo? Aawo damiirkii qabiil? Aawo damiirkii dadnimo? Aawo damiirkii ninnimo? Aawo damiirkii cadaaladeed? Aawo damiirkii ragbo? Waa rag rakalkaal iyo rife ee aaway tii raganimo? Aawayse tii rakalkaal? Meesha way ka baxday. Maxaa soo baxay? Tii rife. Magaalo rifana waa magaalo dhimatay. Aakhiro udaa, aakhiro udaa. Wax aan xubin lahayn weligay kuma hadlina, adigaba kuu dhiibaya rogrogo. Rabbi baan kugu dhaarshay, ma Goodax Barre ayaa geesi la garan waaye ahaa? Cabdirasaaq Afleyshe, Cabdirasaaq Cumar oo caqligu uu ka galay dhuunta, oo iimaanku uu ka galay dhuunta, oo diintu ay ka gashay dhuunta, oo dadnimadu ay ka gashay dhuunta, oo dowladnimadu ay ka gashay dhuunta, oo mas-uuliyaddu ay ka gashay dhuunta baa berrina soo bixi doona. Iigu fiirsada aniga iyo jundiyo meela inta Ilaahay nacay ee dadku nacay ee tuugta ahayd ee billiqaystayaasha ahayd ee mooryaanta ahayd ee dadku ay ahayd inay markay arkaan ay inkiraan yidhaha annaga maaha, kuwaasaa ka soo baxaya. Goodaxoo kalena bannaan ku maraya. Ninka noocaasi wax ma iska dhicin karaa marka?
Nimankii siduu aan ogaa iskaga dhicinayay, nimankii la garan waayey Goodax Barre tuuray, wax laga dhasho ma yihiin? Ilahay baan idinku dhaarshay, wax laga dhasho ma yihiin? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan ka dhalan lahaa anigu aan kari lahaa. Hadda ma ahan anigu inaan alifaye, taariikhdu ma aha rabitaan iyo nacayb midna, waa wax yaalla. Goodax ninkaa ma aha mase ma ahayn? Waa ahaa. Rabitaankaaga waxba ka bedeli maayo, marka nacaybkaaguna waxba ka bedeli maayo. In loo hiiliya ma ahayd mase in laga hiiliya? In loo hiiliya ay ahayd. Mabeentayba waa ayaan daro aanaan la jeclayn, laakiin dee ay doorteen iyagu. Aad baan uga xumahay arrinkaa isaga. Dadna in laysla simaabaa la doonaya, laysku dhiririya. Hadda ogoogo, 101-gaas dadka ka socdaa la doonaya dad isku dhirirayaan, gob iska dhigaan. Waxaa gun lagu noqdaa tan oo kale, waxaana gob lagu noqdaa taasoo la diidoo kale. Aad baan uga xumahay, iyadana waa u tacsiyeynaya. Waa tacsi labaadoo geerida Aaminaa dhaantay, waayo xabaal bay gashay, qof bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, jannadaana Ilaahay geynaya. Gunnimo lama dhimanino, gobannimay la dhimatay, iyadoo Ikraan daba taagan oo le "Ikraan, Ikraan, Ikraan" bay dhimatay. Oo wallaahi geeridooda waa xaq. Ee meesha waxaa jooga Beledweyne niman aan geeridoodana xalaal ahayn, noloshoodana xalaal ahayn. Guri ba'ay wey. Waddada ha laga weeciyo ka timaada Dhuusmareeb Xamar u socota. Ilahay baan idinku dhaarshay, ha laga weeciyo, kor ha laga maro. Hadday saan bar noqotay, boogaa ku yaalee qodhin iyo xeradii Beledweynaha laga leexiyo waddada oo dusha ha la marsiyo, xataa ayaan lasii marin hadday sidaas u dhaqan u noqotay. Haddii kale kuwii geystay waradeer wadda ha la abaal mariyo, ha laga abaal mariyo magaalada sida loogu aaro. Haddaan loo aarin ee ay qoraxdo, qoraxi ugu dhacdo, ee ay ugu soo baxdo, ee ay ugu dhacdo, ee ay ugu soo baxdo, waddada nooga leexiye, xagga kala mariya. Waa riyaare, waa la ba'ay. Inaa lilaahi. Waraawa dhaqankii, war aaway diintii, war aaway reernimadii, war aaway dadnimadii, war aaway raganimadii, war aaway dhaqankii, war aaway diintii? Intaba way ka saahiday taasiye. Waxaad yeeshaan haddaanay waana indheheedana waa ila soo laheed oo waan arkay. Dabageed ama ha lagu eedeeyo ama Cali Guudla waa lagu eedeeye, magaaladaas musiiba ku dhacday, ama 101-da iyo odayaashii lasoo xulay iyo waa un dhaqankii waxay soo xuleen. Kollay aniga xaggayga tacsibaa uga taalla, kitaabna waan ku baraya inaysan sidaasina dhaqan ahayn, sidaasi diin ahayn, sidaasi sharaf reer ahayn, sidaasi waxa la qaadan karo oo qabiil loo qaada aysan ahayn iyo Soomaali toona. Halkii Ikran haddana lagu dilay, halkii maalin inta Fahad Yaasiin oo soo socda inta lagu baabi'iyo dadka, ficilna aan falna laga celin, wax ficilna aan laga celin, dadkeedii inta lagu baabi'iyey wax falo aysan. Magaaladii ninkii joogaya, haddii alla idinkeeda leeyahay, odaygii dhamxoojada lahaa, magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaaye? Ii sheeg. Odaygii laga kaxaysan jiray sida rida dhegtale, sida rida la dhegaysanayay ee dhegta laga qabsaday, aada moodeysay xuud, aada mooday gabar reer guuraya, gabar yar oo 4 jir 5 jir ah oo ari dhex seexatay oo reerkii ka guuray. Dabeetana la tabayey, la war gabadhii aawo yaray. Dabeetana dib loo soo raajay iyadoo geedkii hoostiisa jirta laga soo kacay ama luntay, dhegta gacanta inta laga qabtay reerkii laga daba weyay ee Biixi inta u yimid uu gacanta ka qabsaday ee uu Muqdisho geeyey. Waxaan ogaa ku hadlay magaaladii haddii alle idankeeda leeyahay de waxaad aragteen inta dadkeedii la laayey oo Fahad Yaasiin laayey oo meydkiioo yaalla yimid oo halkaa lagu shaaximay ee maaragtay shaalka looga dhigay kursiga, dadkeedina ay noolaayaan, aysan ninka falcelin. Aniga waxaan is leeyahay tanay galbatay ee haddana lagu dilay, haddana muxuu ahaa isheeg, Aamina Maxamed Cabdi, ee haddana Goodax Barre inta lagu riday oo ka soo socda Cabdikariin Afqaraf, Cabdisaaq Afqaraf iyo Jundi iyo inta alla iyo jinkii adduunka iyo intii alla nacay ay ka soo socoto ee Fahad Yaasiin laga shaaximay.
Wardee geeridu ma ahan keliya in la yidhahdo isku duwa, in la yidhahdo mayd aan isku duunayn baa jira oo lugtana kor u taagaya, gacantana kor u taagaya, afkana taagaya, oo aan afka iyo indhaha midnaba isku haysan baa jira. Kaasaana adduunka u ayaan darar, waana magaalada Beledweyne iyo waxa ku nool. Aniga maaha ee taariikhda jirta ee muuqata ee aan fogeyn iyo siday u taallaa odhanaysa, xaqiiqda iyo waaqicaa odhanaya. Rabitaankayga maaha, nacaybkayga ma aha, waxba kama bedeli karo, laakiin waa sheegi karaa, wahe sheegi karaa. Qof si kale u sheegi karaa ma jiro, sidan un baa loo sheegi karaa, waan u sheegay. Meel nijaasaysatay dahaaro daahir laguma sheegi karo. Intaasi hadday wanaag ka tahayna, wanaaggeennan isku sii oqon, taasaana keenaysa maadaama aynaan isku wanaag aynaan si u aqoon. De taasi waa laga yaabaa inay waa ka wanaago, waa wixii ka dhacaybaa. De dadku maxay saa u qaateen? Maxaa looga fal celin waayo? Riiri uma hirdin intaasoo dhacdaa. Marka waxaan leeyahay waa tacsi labaade, waa idin tacsiyeynaya. Intaasaan iyadana ugu gudbaya. Nina ma jecla in jaarkiisa iyo eheladiisu xumaadeen. Waase dhacday, waase hee dhacday. Waxaan leeyahay Beledweynena Allah u naxariisto, dadka deganna Allah u naxariisto, maamulkaasna Allah u naxariisto, Goodax Barre iyo beeshiisana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waase u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay tacsiyaa taalla, tacsidoo Aamine keliya maahane, waa magaalada iyo deegaanka oo dhan. Waxa wax looga bedeli karaa waa ka fal celin keliya. Rabitaanna loogama fal celin karo, nacaybna loogama fal celin karo, nagnag iyo nacasnimona loogama fal celin karo, xanaaqaad ka xanaaqdana loogama fal celin karo, laguma daahirin karo. Waxaa lagu daahirin karaa keliya adigoo qaata inta aan ku leeyahay horta ay ku damaqdo hadalkaygu, ousan ku damqin ee uu ku damqo waxa meesha ka jira iyo waxaan sheegaya, maadaama ay taas ay ku damqdo. Caraada way dhaafsan tahay teyda, ciil iyo caro iyo yaab iyo qaadan waa iyo in aanan dhego iyo indho iyo qalbi iyo caqli lahayn inay wixii i damqayaan aysan dhaqankayga ahayn, diintayda ahayn, dabeecaddayda ahayn. Waxaan dhacayaa lama qaataan bay leeyihiin, uma qaadeen, wayse dhacday. Ma jeclayn Beledweyne inay iyadoon luxud lahayn, iyadoon karfan lahayn inay saa u taallo, iyadoo dhimatay iyada iyo wixii deganaaba. Aad baan uga xumaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabangabaynayaa, mar kale ayaan u tacsiyeynayaa marxuumadii dhimatay, kuwii ka dambeynaya Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay cadaabta iskugu geeyo labada maafiyo ee labada dhinacba, in Ilaahay cadaabta iskugu geeyo, in Ilaahay naga qabto, ummadda ka qabto bilaa dhaqankan dumarka iyo carruurta unlaaya ee labada dhinac ah ee labada iskaashato ah, in Ilaahay mucjiso kasoo bixiya dhammaantood, ummaddana ka qabto marasta iyo caruurta iyo hooyooyinka iyo dumarka iyo culimada un laynaya. Ilaahay qaadirkan waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya cadowga Allaha ka qabto. Cadow baa dhinac walba uga soo hiireystay oo gumadaya dadkeediiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.